Bulshada oo kolkaan caaran baan nahay, cawri casabiyo xigtaan nahay, arday ehel cashiiraahe, cuqdadiyo warxuma annagii camal xumaan doona hadda ay iscasilayaan hadhow nala ku ceebayne.
Cusbin jirkaygii haddaan dumeeraa yeeshay, caabuqna dawayofinada celiya mooyaane, cakulema dhowna waqaysii macaalarine, gabayaan cadhaadiyahayna gabayaan cadhaadiyahayna col isku guubaabin. Cabdulii abwaan qaysba waa curin ogaayeen intaan caddayskiiyo laweyn carabta iidaanka warabaa cunayaaryaha caw ka leeyahay.
Casir dumay cadceed hoobatoon ciidda gelin waaga.
Carshaan dharegtay ceelkuu biyaha daadku cariga qaaday.
Dhul cagaaran iyo caws cali bumoodaaye.
Oday ciro leh, haween iyo carruur, dhallinyaraha aboona.
Cudbangeel ceesaaniye baaris cagajiid.
Cartan beedle dhiishoo cartan culyo boobaata.
Karuur culus ciiri gadoon caanahooda dhaac. Casal malaba caasuun biyaa deeg laba buuxa.
Cadaad xabagtii dhuugaal carfoon midho casaan gaadhay.
Cad xoolaad cadiin iyo baruur calafsamoodoo dhan.
Cuumi kulul cadceed iyo bannaan. Cuud kulul ceed iyo bannaan. Cadar iyo meel hoose.
Cantaliyaa cadday dhuuniyo amase cadleefta, shimbiruhu caddaan iyo madow ways cajabiyeene, naflaha caroogaha ka badan gobolba waa cayne, cimro qaadashay tahay allaylehe.
Caddo waxaynu joognaa sabdiyo goor cadceed kulu leh, waqtiguna ciriiruu nagu hayaa curubka aan nahay. Calaykum salaam, halkaan saad u camirtaan oo dhan.
Khilaaf aan dhammaaniyo dhaliil iyo isjiidjiid horaan ugu dhibtoone, arrimaha dhexdeena isku dhinac ha loo wado.
Dhegta fura dadkaygow, dhegta fura dadkaygow, waanada dhabta iyo haydin dhaco wanaagu.
Waanada dhabta iyo ha idin dhaco wanaaguye.
Dhegta fura dadkaygow, dhegta fura dadkaygow, waanada dhabta iyo haydin dhaco wanaagu.
Ha idin dhaco wanaaguye.
Dhimbishaad ku gubateen abid loo dhawaanine, caku dhirifka nagu diray qarankii dhisnaa jiray, qarankii dhisnaa jiray. Dadkaygow, dhegta fura dadkaygow, waanada dhabta iyo haydin dhaco wanaagu.
Waanada dhabta iyo ha idin dhaco wanaaguye.
Dhimbishaad ku gubateen abid loo dhawaanine, caku dhirifka nagu diray qarankii dhisnaa jiray, qarankii dhisnaa jiray. Dadkaygow, dhegta fura dadkaygow, waanada dhabta iyo haydin dhaco wanaagu.
Waanada dhabta iyo ha idin dhaco wanaaguye. Dhowr iyo 20 sannadood dhibaatadan dhex muquuranayne, deera wadaduye xaggee dhanka loo raray?
Dhegta fura dadkaygow, dhegta fura dadkaygow, waanada dhabta iyo haydin dhaco wanaagu.
Waanada dhabta iyo ha idin dhaco wanaaguye.
Dhowr iyo 20 sannadood dhibaatadan dhex muquuranayne, deera wadaduye xaggee dhanka loo raray?
Dadkaygow, dhegta fura dadkaygow, waanada dhabta iyo haydin dhaco wanaagu.
Waanada dhabta iyo ha idin dhaco wanaaguye.
Dabahaan marayna u dhadhacaya libinte, kii baxsaa liirabayo dhexda suunka ku adkay oo yaala dhictimin. Dadkaygow, dhegta fura dadkaygow, waanada dhabta iyo haydin dhaco wanaagu.
Waanada
Dhabahaan marayna u dhaadhacaya libinte kii dhaxsaali rabayow dhexda suunka ku adkeey oo yaan la dhicitimin. Dadkaygo dhagta fura, dadkaygo waanada dhabta iyo haydin dhaho wanaagu.
Waanada dhabta iyo ha idin dhaco wanaaguye.
Tashi loo dhan yahayba udubkiisa dhexa iyo qaran lagu dhisbaayo, dowladnimo ku dhisanta ku dhisanta.
Dadkaygo dhagta fura, dadkaygo waanada dhabta iyo haydin dhaho wanaagu.
Waanada dhabta iyo ha idin dhaco wanaaguye.
Wadaniga dhabta ahow, dhulka aan horumarinoon isxilqaan ku dhisanne, ha dhabcaalin qarashke, dhiigoo hantida bixi. Maanta kii ka dhuunta dhaxal ciidda kumalo dhurwaa kama sokeeye, duubada anqaado adna dhagaxa keenkeen, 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 duubada anqaado.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaale hoyaalayey hoyaalayey hoye. Soomaala inaad duubato dib u heshin gaadho, in la daga dugsiyo doogle iyo damal caleen weynle, inaad dihaato danabkaaga iyo dowladnima xoog leh, in daryeel dawiya caafimaad lagu damaashado, duyuuciyo daxaladaysigii doogin lagu beero, in dalsuud iyo daaliyo hubiyo curuba darnaato, oo dalxiis damaashaad ku yimid dagaaga laysweero, dunaayiyo dare doogtayon daaqa laayisaysan, warin dogoobiyo dooxada Nugaal daawad lagu maalo, oo laysla wada doonashay dumaya Soomaali. Waxaa jira dalaaliya malaal diidanan rabine. Waxaa jira in dalan baabigiiyo daalan socodkaaga, doobannaanya daalaadhaciyo dagiib la'aantaada, diif iyo daruufaysantiyay daraajo hoosaysa, dayac inaad ku noolaata rabaa daynabadka. Waxaa jira damiir laawe aan ku danqaanihayne, daahana ka hooseeyo meela daganeegi, dabadhilib dakana goobaho daalin baa jiraye, intaasoo danaysta markay kugu dulmeerayso, haddaad weyda dulku hadlo adiga ku dooda, dacaar inay ku daajina hayaan waa daliil sugane, daldalaadna waa u suuban tahay door hadduu kiciine, isku duumo sida dantaa daacadu ahaada, isla doono kuwa isdilay dib u heshiisiiya, isla doono kuwa isdagay duunya kala siiya, isla doono duul isdhalay dib u walaaleeya, inta daa'in wada kaashataan dowga saaxan raaca. Guursano maygu daba goclayn, goclayn maygu guursano maygu daba goclayn,
Maygu guursano maygu daba. Inaad eragoga.
Cadale.
Geedweyne lagoo lana soo gadi waa.
Waa nafta.
Waad garatay.
Googa.
Cadale.
Cirmagaarto dhul magaarto muumina gaabo.
Waad garatay ii kaadi.
Waad furtay.
Hoyaalay hoyaalay hoy Allah heedhe hoyaalay hoyaalay hoye. Geegaygu waa geed harweyn gogolna ku taale, waa guga caroob iyo gugo sama u soo hooray, balligaafsan weeyo xareed guula ku ekeeyey oo gigtahay afartiisa gees webi golmaaxayo. Manayhinin gaaliya hasaan garasho dheerayne, geedaha labkoodiyo maraa geegsan baan ahaye, gobollada dalkeenniyo dhammaan geyga Soomaali gabayadayda waa laga xusaa gebi ahaantoode, gugaygaa yar mooye abwaan gamurana. Goobitaankeed yartii aan la golon golahay, hooya gahaari iyo geesu wiila ku dhalay.
Gaabal dhacay anoo fiidka guudahayuu sida gumac jacaylkaagu galay wadnaha.
Goobitaankeed yartii aan la golon golahay, hooya gahaari iyo geesu wiila ku dhalay.
Hooyo gaari iyo geesi wiilaa ku dhalay.
Hooya gahaari iyo geesu wiila ku dhalay.
Hooyo gaari iyo geesi wiilaa ku dhalay.
Hooya gahaari iyo geesu wiila ku dhalay.
Hooyo gaari iyo geesi wiilaa ku dhalay.
Sida geeya udubgaada quruuxsane, gacma leedooy nafteedaadu tahay gayaa.
Gacalkiyo xigtaada ma u gardhigaaniyo galbiskiyo arooska magabaangabay.
Sida geeya udubgaada quruuxsane, gacma leedooy nafteedaadu tahay gayaa.
Geesi wiilow nafteydaad u tahay gayaan.
Gacma leedooy nafteedaadu tahay gayaa.
Geesi wiilow nafteydaad u tahay gayaan.
Gacma leedooy nafteedaadu tahay gayaa.
Geesi wiilow nafteydaad u tahay gayaan.
Leedooy nafteedaadu tahay gayaa.
Geesi wiilow nafteydaad u tahay gayaan.
Nin ilaa galoo murtida gola ka fuulaya, garkuna uu meero caqligu gaaray baan ahay, arrin naga guweyniyay leen guurku waa Dhaqane, geel yardaan dhiibe hadmaan godobgalayna. Tiintu labada garabtii ka gudubtayahay, guud haldhaaloy jacaylkaagu muxuu guubay.
Gabayo aan kaga baadsadee gowra iyo bannaan hayga taagin gabcaada.
Tiintu labada garabtii ka gudubtayahay, guud haldhaaloy jacaylkaagu muxuu iguubay.
Geesi wiilow jacaylkaagu muxuu igoobay.
Guud haldhaaloy jacaylkaagu muxuu iguubay.
Geesi wiilow. Geesi wiilow jacaylkaagu muxuu igoobay.
Jacaylkaagu muxuu iguubay.
Geesi wiilow jacaylkaagu muxuu igoobay.
Garbarogaada iyo guuxa tumi ogey, geenya faras la mooday ma guriga laa.
Gaalowga neef gowrac lagu hubsado intaanan gooyin kaalay garaabisi.
Garbarogaada iyo guuxa tumi ogey, geenya faras la mooday ma guriga laa.
Geesi wiilow nafteydaad u tahay gayaan.
Geenya faras la mooday ma guriga laa.
Geesi wiilow nafteydaad u tahay gayaan.
Faras la mooday ma guriga laa.
Geesi wiilow nafteydaad u tahay gayaan.
Inaad eragoga.
Cadale.
Iskaduudis isgaroobis aan la guursan.
Waa dudunta.
Waad garatay.
Googa.
Cadale.
Qurac jabay qaalin lagu xir.
Inaad erma iga dayda.
Iska daa waxaa sheeg.
Waa nin weyn oo gabar yar la siiyey.
Waad furte.
Ii kaadi. Goobagiyo murtida eebaygu gallaaday, maygu goohorsano, maygu daba.
Guley waa sigooniyoon kaaga daba.
Guclayn maygu goohorsano, maygu daba.
Guley waa sigooniyoon kaaga daba.
Guclayn maygu goohorsano, maygu daba.
Guley waa sigooniyoon kaaga daba.
Guclayn maygu gohor.
Hablaha doorah buu howlaha ahaa daa'isiiduu ogyahay. Dagaal hadduu yimaado reeruhu isdilaan. Dagaal hadduu yimaado reeruhu isdilaan. Odayaal daweeyuu lahaa xaaja loo degdaago. Odayaal daweeyuu lahaa xaaja loo degdaago. Haddayse doorsheeno dhaqankeeni daalaw ka riiday. Haddayse doorsheeno dhaqankeeni daalaw ka riiday. Wiilashan deeldheelka madaxooda lagu duldhigay. Wiilashan deeldheelka madaxooda lagu duldhigay. Iyo gabdhaha midabkoodi doorsho wadaha dayaacan. Iyo gabdhaha midabkoodi doorsho wadaha dayaacan. Dhankaste dhaqankeeni dheeli buu la liicayaa. Dhankasta dhaqankeeni dheeli weyn ayaa ka jira. Ducaase ku gaabahan gabeynoon ku guunaanada. Ducaase ku gaabahan gabeynoon ku guunaanada. Daayina waa lahayow dhaqankeena noohoo daryeel. Daayina waa lahayow dhaqankeena noohoo daryeel. Oo dadkaygan u soo celi dhaqankooda ahay dileen. Oo dadkaygan u soo celi dhaqankooda ahay dileen. Ducada aamiin, ducada, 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 ducada aamiin, ducada. Allow aqbalo ajiib. Allow aqbalo ajiib. Bulshooy waan talinayaa, tusaalaan bixinayaa. Midii joogtay maqal, midii maqan meel u dhiga. Haddaad ciwaankee rabtaan sacabka waxaad naga soo wacdaan 8008, 8008.
Obey, obey,
Obey.
Filine.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Yambeshu ina xamane yambahaladlay filine.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Yambeshu ina xamane yambahaladlay filine.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Yambeshu ina xamane yambahaladlay filine.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Hobaalayow heedhe.
Gabadey xarig ma dhaaftoy doontaan dheega ku marine.
Doontaan dheega ku marine.
Baranbarshaaleyey buul shareeray baya bilisba kuuliye. Cabsatoy gabadey xarig ma reebtoy allow bilis xilkeed qariye.
Allow bilis xilkeed qariye.
Xaabadii tiilbay iga xambaadhe allow bilis xilkeed qariye.
Allow bilis xilkeed qariye.
Geedka geedaha u dheer laga garaaciye galool muray mulaaxdiye.
Galool muray mulaaxdiye.
Geesi geelkaniyo gabadha diirta galool loogu daahaye.
Galool loogu daahaye.
Galool loogu daahaye.
Galool loogu daahaye.
Walaal, nabad ma sheegtay?
Waa nabad, walaalo.
Walaal, inta arigan la joogtay wax bidhaano hora indhahaaguma qabteen?
Walaalo, hortaad baadigoos balii tilmaam.
Horta waxaa ku jiray ratikoror loo leeca leh oo madow bacda oo oorta kale ka bidhaan sarreeya.
Hortaa tilmaamaysa maanan arag.
Eedha, waxaan ku yidhi caradan waa marmari jira kumana arki jirine, maraaraha birintaa soo dagaad haydeen.
Ruuxaa reereena kaaga jiraa.
Xujo ma falantaa, xaajaa falantaa. Waxaan ku yidhi mayna ba'aya mise carmal?
Inan baan ahay.
Allay lee, allay lee, bilaanta aa ka garta kow dhe. Dee Soomaalina waxaa ku maamaadaa barsho hortaa laysma nacee. Bal ka waran dee haddaynu isbaranno oo aynu wax meel wada dhigno? Isbuwaa raalli caku haddaysaynanu ku rabin yaa hadhow ku jeedaayo kalama fogina. Waxaan ku yidhi hortan baraadkeed iga cawaysimaya, adna ari naqdina baa la joogtay. Hadduu Ilaahay ka dhigo caan ku soo asaawo tegayaaye, reeruu soomaha reerka kale berintaa laba xibinka berinka berinta u baraya reerka ku jira soomaha.
Haa, waa reerkeena.
Waa caan ku soo asaawo tegaya. Bal magacaaga ishagan kugu soo doona.
Waa Suubangeedii.
Dee anna Warsamaa la yidhaha nabade.
Nabadii, Warsan.
Haye.
Allayleh, xoolihii waan xaraynay, ilmihiina waa seexdeen, caroor hole aan toosi lahayne. Tii gabar ahayd waa inaan u yeera. Naasuubanay, soo saaxo.
Haye hooye.
Reerku inantii tilmaam soo reerka mahayn. Sooray waana goorsamaa. Waxaan ku yidhi haala sal baa looga dhargaa biyana sacbee. Bal fadhiiso, gogoshiga soo dhawey.
Soo dhawo, Warsame.
Bandhawe, waxaan ku yidhi gur hortii sheeko lagu bogto, geed hortiis baa lagu bogtaa. Dee bal marow geedkaasaynu tegaynaa.
Waaya.
Ee soo fadhiiso.
War adiga fadhiiso.
Aanu fadhiisamay aragna saanta la horreeye, dumarna salka la horreeye, sidaan kugu soo hor socdiyo hor fadhiiso.
Waaya, soo fadhiiso.
Waxaan ku yidhi, hadday inana qurux leediyo qiimo lagu doorto, qaalmo dhala haddii laga baxsiyo qoriga maadhayna ama qoorday loo guursadiyo qologayaan fiican, tilmaamaha sanad qaadataan caawa qirayaaye, quruxdii malaha Yuusuf baad qayb ka wadataaye, qotonkii laxaadkii ilkaha qalalac nuuraaye, quyar socodka laafaha markaad qabato foolkaada sida kaaha qamar soo baxaa nuuru qaabile. Ha yeeshee qofnimo loo dhashaa waa mid qaaliye, sifo aan qaldaanimo lahayn qaadir kugu beege. Maahid dhiriqa toojiya madow caata qaab darane, manayd qumbaro gaabanee coon qataanfile, waa qiyaasta jooggii la raba qaabka ataaye, qacdi aan ku eega indhaha qax ka soo baxaye, qandhana waa eheedee sidan qaba cagaarsho. Adduunyada qof ii tagan haddii qabarkii laga keeno, qabiilkiiyo cidduu yahay anuu eegin qoladiisa, qudhaydoo ku furo iyo haddaan qalas awoodaayo ama aan wax uun qaban karaa lama qisaasane, anna qaabadaasa ahoo lay qulqulateeye, dartaa inaan qurgoo oo hadhow qaana kugu raacdo, naftaydana inaan kuu qabsado waa qaraacankeeye, qasaaruhu intuu laga fogo qoysan wada taagno.
Qoysaan wada taagno. Warsame, Soomaalidu waxay tidhaahdaa af wax cuna xishoo. Markaad ammaantaa quruxda badan ii tirinaysaad ku talagashay hadal kastood ii tiraa inaan horaarsan ku idhaa. Wax kasta waa sidaad rabtay. Keliya waxaan doonaya inaad aabbahay u tagto ood u geed fadhiisato oo wax kastoo gabar laga bixin jira adiga bixiso.
Alla leeyahay soo banay taa ballanka ah kowdhe, markuu waagu soo dilaaco reerkaagaan u imaanayaa, waan kaa geed fadhiisanayaa, waana kaa xoolo baxayaaye, balina mari iminkana aan kugu sii dhaweeye.
Waaye.
Dee suubanay gogashu waa kana, dee nabadee markuu waagu baryo baa inoo ballan hadduu Ilaahay idmo.
Nabadii Warsan.
Allayleh, waan haraysanay oo ogdilac naasuu baray naayaa naa idihii waa korbaxeeyeene, ercadka intaad ooda ka qaadid ariga halkaa ku soo baqa celi, haantaa subaga ka qaadayaa.
Haye hooy.
Inkastoo dhaqan guracan geyiga weli uu ka jiro, gaboodfalka beesha iyadu guyaal dheer soo tixnaa, haddana gabadhaan arkaday ilaa aan guursadoon u tumo gaaf iyo aroos, wax kastoo iga go'a gadaal uga laaba maa. Eeda waxaa la yidhi shirweyne intaa la tegin shiryaraa la tagaaye, inanka adeerkay ahaa ee saaxiibkay ahaa ee Samadoon waa inaan baadi doonaa oo aan la tashadaa. Yaa waa inaan la tashadaa.
Inanka adeerku waa war adeer.
Adeer.
Iyo waran.
Adeer, waa nabade.
Adeer, halkaas anoo soo socday baan ku arkaya adigoo isla warmaye.
Haa.
Bal maxaa kugu soo kordhay, adeerow?
Adeer, waxba iguma soo kordhin, waa gabyeye.
Waa garta, oo maxaad u gabyeyday?
Adeer, waxaa u gabiye.
Haa.
Aabaan ku sujeedo gabaraan lahaa kuu dhiso.
Waa garta.
Baan u gabyeye.
Waa garta adeerow, horta halkaynu joogno waa miyi.
Waa sax.
Miyigana xoolaa laga dhaqdaa.
Haye.
Adeerow, adigu dhaqashada xoolaha maxaad ka taqaan?
Adeer, xoolaha waa garanayaa.
Goroflagad ma taqaan?
Waan garanayaa adeer.
Gaatir?
Haa.
Gojaxo?
Alla ilaah.
Adeerow, gojaxo maxaa laga wadaa?
Soo shafka geli ma la.
Geelwar.
Yaa.
Geelwar.
Waan garanayaa adeer.
Hasha maqallici taqaan?
Hawshaa laguma soo gaaro haddaan gacan qaado.
Mase neeci taqaan?
Haa adeer, aad baan u garanaya.
Awrta maxaniin bixi taqaan?
Waa shaqadaydaba.
Walaa fariid fariid dhala baataa kowdhe.
Waa sax.
Adeerow, aniguna garabkaaga baan taaganahow.
Haa.
Ceelka haa baa niman kula balansanahow.
Haa.
Hadda nabaday.
Waaya adeer.
Ay.
Saasay noo haanaysaa. Alla ilaah yaa. Alla ilaah. Adeer wuxuu sheegay dhe waa wax jira. Talyeelkadeeda iminkana waa inaa odayga aabbahay baadi doonaa.
Waryaahe.
Ah.
Waa adiga ii jeedi waayo garabka igu dhuftay.
Ah.
Maxaa xilligan ku soo celiyey? Aawo golihii iyo geeli aan ku raacshay?
Aabo, adaan kuu soo socday, muraad baan kaa lahaa.
Mid khayr qabaalaha ka dhige.
Ah.
Waxa ku soo celisay ma sahlane.
Waa sax.
Bal salka dhulka dhigo, warka aad waddo ii sheeg.
Haye. Obra, tartiib tartiib.
Aabbahaaduu ku dhalay.
Tartiib.
Warsame, waxaa la yidhi haddii guulahaa ku daayo gugaagaan ku dayne.
Waa sax, gugaan ku dayne.
Ahay, bal ii wad warka.
Aabo, muraad baan kaa lahaa kowdhe, adaan kuu socday, waxaan kuugu socday arrin dhaqan ah, waxaan kuugu socday arrin soo jireena, waxaan kuugu socday arrinay Soomaali ku dhaqmi jirtay tan iyo abkeena ka baxay.
Warsamo.
Ah.
Xeeru Aad sheegtay iyo xamxamti iyo guurku xaajo weeye aan dhiman.
Guurku Aaba.
Waan ku dareemayaa hadalkaaga halka u socday, warka ii dhamme.
Aaba, horta aan kuu dhameeyo. Waxaan ku yidhi, aaba, gabar baan rabaa inaa ii dhisto.
Gabar?
Haa.
Haye, gabadha aad guurseedaana waa inaa iyo?
Aaba, gabadhu waa ina Geedi Xasan.
Warsamo, waxaa la yidhi Oday abtirsimi wax ku yaqaane.
Haa. Waa sax.
Bal gabadha ii dhammaystir magaceeda.
Aaba, gabadhu waa ina Geedi Xasan Culusow.
May maqlaysaa?
Haa.
Arrinkaa anigaa gelaya.
Saasay noo aragta.
Iya, waa nimaanan wax ka ogayn waxa deegaanka ka jira, waa nimaan ogayn reer Galool iyo reer Garas halkay kala joogaan. Yaa, laakiin guul iyo guuldareed gabadha waanu dooni ay.
Allayleh, nimcaa lagu jiraa, barwaaqo. Gugii baa nagu maashooday, dhulku waa wada doog, xoolihii waa wada cayileen, alxamdulilah, nimcaa taalla. Yaa barwaaqo.
Nacawrada.
Geed.
Nabad ma sheegtaad?
Nabad waa jirtaaye, geedka hoostiisana bal kuu geenayaa, isoo dhawo geed.
Naagee ma tegi maaye.
Haye.
Naballa ku fadhiisan maayo cawrlay, baadidoon baan ahaa kowdha.
Waa garta.
Qaalinkiina sulub baa dooxaa jooga laga soo sheegay.
Dooxii berigaan ka naqdegnay.
Laftarkiisii.
Waa guryo naqle.
Qaalinka isaga cawrlay warkeeda doonayaa meeyey tiiranahay meeda cawrlay?
Goob halkaa dhalacla waan kula soo gudbiyey arig gabadhii.
Waa joogtaay?
Waa joogtaa.
Na cawrlay, dhegeyso.
Haye.
Anam taayir maalmaha dambe waan bugin.
Waa garta.
Oo meel istaagtaageedu waa bat, istaashtaashkeedu waa bat. Cawrlay, inanta ayadaa ogow.
Haye.
Waa meesha carrigaa wax reerayaa la cawrlay, xoola kuma gabdho kuma yeedhaan oo gabdhihii waa lagala wada tegey oo xoolahoodii waa bayla.
Waa bayla.
Oo cawrlay, inanta ayadaa ogow oo ishaadu ha korreedo oo inanta ayadaa ariga ku hargee oo ku soo hoy oo cawrlay maalinkaan xeradaa ku soo noqday inantaasoo ka maqan ani adiga aanaska cawrlay.
Haye geedi, haye. Alla ilaah, arrinkaa odayga reerku sheegay arrin haweeni fahmi karta ma aha. Aniga ruuxaygu maalmaha waa dardareemayo, gabadha isla weeniskeedaa badna. Waa inaan u yeedhaa ducaqabtadii naasuubanay nayaa. Nayaa.
Hooyo.
Xabaan ku weydiinayaa.
Iyo hooyo.
Yaa dhalinyarada ka mid oo sheeko wadaagti?
Hooyo, ma aniga?
Adiga.
Cidna sheeko wadaag ma nihin.
Gabadha waxbaan kuu sheegayaa, anigu meel istaag iyo meel fadhiisa toona dooni maayo, ma garat?
Hayo hooyo.
Arrinkaa haddaan kugu arko ama kugu maqlana, gowrac baan farta kula marinayaa.
Hayo hooyo.
Cid ila kaa dhasho iga kaa dhacsanaysana ma jirto. Haddana ariga halkaa ku soo gedi. Waan kaa daba imaanayaa.
Ayo hooyo. Hayo.
Adoo meel fadhiisanayaana ku arag.
Hayo hooyo.
Mudane.
Haa Warsame.
Lama sheegtay?
Waa nabad.
Ay hore og baa i darto waayeen mashquulkeeda ku jirayey. Bal ii warano, maxaa inoo kala war dambeeyey?
Warsamow, wanaagii dad baa wiiqay gebigiis, wejina kuma yaal meesha oo waa layswanjalayaaye. Warkaad igu ogeed iyo anoo wacadkii oofaayo, soo ina wadkay geli tago aan weekinayo moogid.
Waa ba'idii boodkay ku wadataa baan maqli jiray. Yaa suubanay, dhegayso. Suubanay, i dhegayso. Hilba aan isku socnayn horta laysku masaafo. Ragna waa isla socdaayo weligiis ma sinayn. Ee runtaan susumaydii shiilaydaan marinaayo adigoon ka saliidin saana iga dhegayso. Soonahaan dadka jooga wiil sidayda oo hoosa bixiyo qur-aan samidii albaqraad isagoon saxarjaabin kala saari karo saadirka ilcanyu leh saraxaan u dhoweyn halka faanta dhigaydo sadcaal ha ugu diree xilligoo saqdhaxaa hadday suuxdin timaado.
Subxaan Allah.
Wiil sidayda hoosu bacaan wax dhinayn inta saaro dushaada sujuuto waa taxyaada salli kugu aqraaya haddaynu sheegno saal waada arkayne saaxiib mayla aad maxaa iyaga sikee. Taa waxaa ku siyaasay geela miisa samaayo qurbac saajin la boodo qaalmada solsoloogan or shaqlaynta ku fiican soore aan bixiye intaasoo isa saaran haddaynu sheegno saal waa arkayne saaxiib mayla.
Alla hooyo baaye, Allah alla hooyo, nina ma jirin hooyo.
Waa maxay Na walaalay, inantaan anshaxeedu ma fiicno, adabtay ka halowd. Ul waxaan ka ahayn mabay aftaqaane, ilkaha aan karida igu kala cabaar.
Nahawrada heshigaan iyo ansaarka iyo xooga, bal waxaan ka ogaaday awood haygu maquulin ee maxaa laysku hayaayo inantaadu garaaci.
Naa inankii Warsamahayo Abshir Faarax dhalay indhahay u qabteen.
Qabteena.
Si kastoo ehebtiiniyo inkaar loogu cabsiin waa ka soo ahli weyde. Haddii aad afahmayso, orda waxu sheeg.
Alla balanbale marada reer macalin Abshiriyaasay yaa naasoo balay, maxaa hooyadaa ugu qaalisiinay oo weynkaasna miyaada qof weyn ahayn?
Habaryar, waxba ma jiraan.
Oo haddaysan wax jirin, wiilkaa raadkiisa lagaa reebi lahay ee sheegaya waa maxay?
Waa run habaryar, wiilku waa ii gebiye waana ii geeraare.
Waa ii gabay ah, cakuya naag, cakuya naag, naa gabaygiisa iyo beentiya garaarkiisa xunkaa maxaa kaa egdhiisho? Go'dooy go'dooy beer nuglida, war mareer garas baa gayaa noogu habboon oon isguursan karnaa, geelena waa daaqina. Ahey ah, ahey ah, cadkii ii gala iyo magooya hilibkeeda waa maxay? Gabadhaanu garaadkeeda xumaa. Sooban sooban, arrintaa mar dambe haddaan kugu maqa hawar idhiimaysid.
Ayo habaryar, alla hoogaye bahay. Habaryartay waxay tiri isma guursano. Habaryar ruufiyaan oon rabbigeed ka cabseen baa dantaydii iga raartay. Hooyadayna ma reesoo rajaday ka wataanee ma aqaan ra'yigooda. Rabbiyow saadaa iiga roon ummadaas.
Walle iyo walle, inankii hadda maalin dhoweed waa kii ila ballamay, odaygii Geedi ahaa. Xaggiisa waa inaan u dhaqooqoon gabadhii weydiista. Ay.
Uma calabsi.
Wargeed.
Nabad ma sheegtaad?
Waa nabadii khayre.
Haye.
Waa Ilaahay fadligii, waa ladany.
Macalabshirow, baadidoon baan ahaa, qaalin shan jira oo sumadaydii leh oo markii u dambaysay loo sheegay geelaagii inuu la fulay. Macalabshirow, qaalinkaas ayaa ma sheegtaa?
Geediyow, baadida qaalinkaa ka beji.
Walla bil.
Xalay golihii geela la fadhiistay, saakana waa la dareeray. Waxa weeye anigaba Ilaah baa saantaada soo qaaday, adigaan kuu soo socday, arrin muhiimana waan kuula socday, Geediyow.
Khayr alle ina saldhig waaye. Uma calabshir, waa dhacdaade.
War Geediyow, ite waxaa la yidhi, Geediyow, oday sidiisaba san lagu fadhiista male, dhabar lagu seexda u leeyahy. Geediyow, arrin soo jirahaayo sabankiina dhaafay ilaa saaka la joogo wax soo taaganahay baan anna kuula socdaaye. Assalaamu calaykum.
Waa kow.
Geediyow, inankii aan dhalee Warsamo Macalin Abshir ahaa ayaa ii sheegay in gabadhaada Suubana ay guur ku heshiiyeen. Gabadhii baan kaaga gogol fadhiyaa oo aan doonayaa gabadhii inaad isiidood igula xidhiiddo.
Gabadha waa tamatayda?
Waa taada.
Warileen warileen, maaligii ku abuurtay haddii mawla ku daayo, wax maankaagula yaabo qalbigaaga madow iyo maadooyin ku reeba maalin baad aragtaa. War ma calabs, maxaad tiraad?
Waa sidaa warka u maqashee.
Macalabshirow, dhegeyso, waxaas waxaan dhegeysan kara ma ahe. Ii sheeg, geeli saakaan kuu dararay qurbicaas ku soo gaasay.
Surkaa inaga dambeeyay inta gadaal u qaado hawdka ayaad koortii geela ka maqli doontaa. Yaa Soomaali, Soomaali ma waxay tale ku goyd inaan reer Garas la guursane la gooni yeelo? Yaa nin weyno, nin weynoo muslimoo muuminoo la yaqaano, maalimiinta Qur-aanka waa ka soo mid ahaayo, mawlihiina abuuray miduu keena rumeeyo. Haddii ay wax macaaniyo tahay miidda barsheed, marna uu dhib yimaado, marwaduu la heshiiyo ka mililaca duurka, maamuusuu la jeclaado, aabbaheedna mutoo maal wixii laga doono miiska saari lahaa ayaa guur kula heshiiyey ciddaan aan dariskan ahee.
Waa garta.
Reer Geedi Xasana gabadhood.
Waa garta.
Gabadhii baan u doonan u gogol fadhiista.
Waa garta.
Waana ku guul daraysta.
Waa garta.
Hadda uurkutaanyadii iyo caloolxumadii baan naftayda la canaananay.
Waa garta.
Sidaas baan isula hadlaye.
Waa garta.
Inankaa aad adeerkii taa waxaad u sheegtaa magaalka Ilaahay inuu u naaga doonto, iska daayo reerka.
Haa. Macalaabshir, talada reer Macalaabshir Faarax ma anigu wax ku leeyahay?
War walaalow, saada wax ugu lahayn wiilka miyaadan adeerkiis ahayn?
Haddaan ku leeyahay ka yeeli mayno, waynu ku noqonaynaa. Mar labaad baan gabadhii doonanaynaa oo gogasha fadhiisanaynaa ee goor baan ka dhiganaa.
Haddaad taa.
Adigu garatay.
Haa.
Waa inoo madal beri galab iyo fadhi labaad haddii aan la idmo.
Hadduu alle.
Yaa nimaan yaabina yidhi waa yaab. Tii gabarahay qaatibilahay baan ka taaganahay. Reeraha isgalino isgabay ka daba wareegaysa, daba socotaa. Odaygii reerahana soo baadidii u raadiyey lamaba hayo. Waryaa tan oo kale ah.
Nayaa xawra.
Geedi, nabad ma sheegta?
Naa nabadna ma jirtee, mayaana taa kuraacsaday cawralay.
Inantii waa joogtaa.
Naa xaggee joogtahay?
Reerahay joogtaa.
Naa ma naagta isbixisay ee dadaan isgelin oon isgelin ayasoo golfaysteen baa joogta?
Isbixisayaa ma ooyi.
Maba ogiya oo maxaad ila joogtaad ina naayaa.
Geedi, waxaan kuu sheegayaa, beri dhoweyd baa waxaan ku arka inankii Warsame aha oo odayga ciyaalka qur-aanka bari jiray oo macnaa sharaxa dhala. Waana la hadlo, waxaan ku idhi gabaray, reeraha isma geyno, isma guursanno, geelayagu ma wada daaqo, gayaan ma noqon kartaan, naasoohaya baan ku idhi.
Naa maxaa tiri ku arkayaa gooreed galabtaas adduunyooy gabalkaa dhac. Na waxaa goonii siiyey dibbin anigu xidhay gar ilaahay miyaa cawralay?
Geedi, gar ilaahay maha, gabadhan waa lala hadlayaa.
Say tahay naagma markaan gambo dheer iyo guntiino oo qurxoon inta meel iga gooyey gabadh ayay kaatoon islaa dadka yaana inta guur la timaada gel yarta ka darashay gadaal iga xumaat guryaha dee.
Geedi, gabadha ha iska inkaarin, afkana ha iska saarin. Gabadha waa loo ducaynayaa, waa lala hadlayaa, gabadha way wanaagsanaanaysaa.
Way wanaagsanaanaysaa?
Ayadaa wanaagsanaanaysaa.
Naa igaa kac, igaa kac, igaa kac. Maxaa tiri way wanaagsanaanaysaa? Waraa loo yidhi korna ayaad kabays ma dheera. Waryaa warila ninay yaabin ba yidhi waan yaabo. Wana qortan dumarkaa midba maba aha tani mid maba ahaba. Maxay tidhi way wanaagsanaanaysaa? War ileen war saakoo kale tol bay u baahan tahay, tol walla bila tol bay u baahan tahay. Maxay tidhi? War ileen waryaa Warkaas ma ninkii walaalka ahaaba?
Waryaa. War.
War waa khayre.
Waa gartay.
War nabad ma sheegtaad?
Nabad leeye.
Haye.
Khayr, reerka ka waran?
Waa nabade. Waa maalinka maalin Allah maalin aan kaaga baahi badnaa horta ma ay jirto.
Waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Waradayga macalin jiraa soo garan maysid?
Macalinka dugsiga?
Haa.
In badan.
Warayga waash.
Waa gartay.
Odaygii wuxuu socdo inuu gabadha la soo boqorqorana usoo gabal fadhiistay yidhi intaanan doonaya.
Alla hubaa.
Waa xaqiiqa.
Arrinka madis lafa hore qori geliye.
War maxaa jiraa waxaas wax la doona ma. Waryaa.
Aryaa.
War ille tanan degay tanan degilaa tunana ilaaban tukalan degilana. War taasaan degay.
Tanaa degay.
Taana waan degay.
Tanaa degay. La hadli mayno, la hadli mayno.
War soo nabad maaha nimayo.
Wareedhe, wareedhe, Soomaalida waxay tidhahdaa raggar waa isku diidaa laakiin gabar iskuma diido.
Waa gartay.
War waa nabad haddii laga helo.
War bal fadhi noo ogolaada.
Bal fadhigaaye.
War reer Xasanow, soo nabad ma aha?
Oo haddii laga helo.
War Geediyow, ii hormari ogida. Aniga adigu waan is aragnay, waana isfahmi weynay. Ninkaa baan u socdaaye nisukaayadda.
Dabal waayo wagaas caana ka dhab.
Caliyow.
Macalabshirow.
Arrin aan filaayo inaadan ka maal la'ayn, ninkaa kula dhashana aan horay iskugu soo fahmi weynay.
Waa gartay.
Ayaan doonayaa inaad adiguna wax iga tidhaahdo.
Horaa loo yidhi geel iyo guurba waa la hintraacaa.
War bal aan ku darsadee, waraa waxaa loo yidhi caado la gooyo ceeb adduunya leedahay.
Macalabshirow, soo dhawow. Waan ogahay inaa macallinkeena aad tahay, macallinka qur-aankana baray aad tahay, macallinka deegaanka aad tahay. Wax allaale wixii aan nafteena ka ahayn geedkaasoo nooga xiriyeen. Laakiin macalabshirow, arrintaas haa kiila timid waa arrin aniga facweyn. Intaan qur-aankana barin ismaana guursan jirin, ismana geen jirin, ma fahanta? Haddana isma guursanayno, haddana ismana geynayno, ma fahanta?
Waa garta.
Ee macalabshirow, Macallinkaygaa tahay, waan kaa xishoonayaa, arrintaas ka fiirso.
Waryaare, war waxaa maqli jiray wixii qoran baa qurumahalee, maxay baynu qiimo leedahay? Waraadhe macalaabshirow, waraan kuu caqli celiye. Horta arrinkan isagaa inaad inateednaa u soo gobol fadhiisataan ila waa talayidhaa badada wiil wadaaye, horta yaad uga dayanaysaan?
Idaan uga dayanayna garan mayne, warka wado.
Macalaabshirow, dhegeyso, cidaad uga dayee iyo waraan dabagal loo haynin oo daanno ku ah reer karoo magac dilkoodiiya da'daan ma ahan shiikhow, anaan kaa dareen qabine, dankiignimona sheexda ku jira daaqsashada feeri dayiisnimo amaadlo inaad duhur la soo aado adoo madax deebtaasku yahay waa dabaalnime, dadkaana isku goyn yaan ibliis daasad ku timine. Macalabshirow, qori dabaad la wareegaysaa arrinkaa isaga ah, haddaadan xumaan madaxa xoqayn la laabo.
Wareer Xasanow, waxaa la yidhi daabaca ninkii kugu dhiftee daabka kuu celiya iyo kii duleelshaa yidhaa wax isma doorshaa. Sidoo kale waxaa la yidhi ilkaha bees hoosay ka xiriiraan. Waxaan arkayaa inaad hoos ka xiriirtaan reer Xasanow oo gabadhiina madal aad u dhan tihiin aad iigu diideen. Hadda yeelkeedi walaal naga kay madasha, waad aragtaa wax ka jire.
Been nagama aadan sheeginaad walla bil waryaa. War laba xiniyood baad Waraa waxaa loo yidhi balaayo ama il la'aad ama lug la'aad walla qoodh baata haddaan caawa dhinto.
Iya. War Warsame.
Aab.
War maxaad la cararaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Aabba, roobka xalay daay biriqdiisii 15 neefoo geelo ina dhaaga ku jirtuu la tagay. War odaga dhulku dhow, war odaga dhulka qabo, odaga qabo, odaga qabo, odaga qabo.
War waan damaaday iyo celi. Maxaa tidhi? Geeli waa go'a.
15 neefoo geel oo ina dhaaga ku jirtuu la tagay.
Weligii weligii nin miskiino magaciisa qabiilka lagu maadsanayo, muslimiin iyo gaalo, madow iyo caddaan ku takooreen midabkiisu, mixnad aan ka dhammaaniyo mashaqooyinu gaara inta loo melmaleegay ka maytaabay hankiiyo dadkii maagga u qooshay oo midtoodii u rumeeyey, caydii siduu u maqlaayay macno beel ku dhowaaday, sida aan madatuuliyo maluug beena ahaay, dadku maalin dharaaraan oo aad u maqlaaya mashquul igu yihiinoo magaabtaan xumahayge geelaygii. Geelaygii mirtaaday haddii uu madarkii iyo ku maashooday xareedii hanqarmii gelilaayo murug maaru ka yeelo qurbac mawga la saaro maanta aan laga hayn. Waa midaanan filaynin mashaqooyin adduune, nin weyn oo muslimaan ahay oo matalaalac marna iima furee. Sawir baan ka miciinto inaan aaqiro maalo xortaan kama gaabtaan mawlahay ka duraantay.
War odaga qabo, war odaga qabo.
War madax, war madax.
Odaga qabo, samato, odaga qabo.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Warkaalihi raggaan imaada.
War nin baa naga jiifee.
Ninka soo garbagalay raggaan keena.
War balkaala odaygana qabo, odaygana qabanayo. Gogashu dhow gogashu.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War wacalaykum asalaam, maxaa ahayd?
Waxaan ahay Soomaali.
Soomaaliya oo marxuum aakhira ah oo mar hore lafihiisii mashaleeyo noqdeen baan ku maqlaaya Soomaale. Muddadii liyahay xagga waad ku maqlay oo waa sidee macnaha maanta saa wax yihiin?
War sina wax uma jiraane, bal ininka warama.
War annaga waranaya nabad bale ma qabno.
Nima yahow, ma roonidiin, roonaan dadkaygana maahidiin. Hadallada xanafta lahaay oo aflagaadada iyo isbuquuq u badnaay oo halkaan aa isku weydaarsanayseen dhegteedii mid mid ugu soo dhacayeeno halkaa cimilkiina ku jiray. Nima yahow, dad jirinaatiino qalbiga ka xanuunsanayo, jeermis qabyaalada dhah ayaa uurkiina buux dhaafishay. Sidaa darteed waxaa u baahan tihiin waano adag iyo waxu sheegid. Waxaan idiin doonayaa waxgaradkii Soomaaliyeed sida abwaanadii iyo culimadiinkii. Waxaan rabaa intaan idinka imaanayo inaad halkaa igu dhoortaan.
Waryaa, waryaa, war muxuu ahaa qofka? Muxuu yidhi?
Soomaaliyaan ahay.
Soomaali?
Haa.
Waadha mashruushuurkiiba.
Ninkaas waa ka shakiyeen, shuurshuurkiis leeyihiin.
Walla waxba muuqeeka waryaa.
Waryaa Warsame, war ninku muxuu yidhi?
Soomaali waa uu yidhi.
War Ilaahay Soomaalida ha noo keeno. Waxa weeye Soomaalinimadu waa waxa la waayey. Waa haday Soomaalinimo jirto lama kala tageene. Ay.
Ilaah noo keeno.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Shiiqow, kuwaa idiin sheegay waa kuwaana ayagoo wadnaha toogan raba niman walaalkooda oo walcada tooreeda iyo waramadeelaystay wax yar inay dhowraan intaa idin war siinaayo. Wantatacow anaa ugu baryee warase maaheene, shaydaan waswaasiyo dadkay wehelu moodeene, wajaxaamil ibliiskii ahaa wadar u naafeeye balwaaniya dabadeetana wacdiga waafi uu sheegay.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا فرق بين عربي ولا عجمي إلا بتقوى الله عز وجل. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in reer Geedi iyo reer Qansax midna ay kala fiicneen, addoommada Ilaahayna ay ku kala fiican yihiin taqwada Ilaahay. Qof walba taqwadeeda ayaa ku abaalmarinayaa. Marka inuu arrinkan mar dambe soo laban diyaar ay u tihi, soo maaha?
Diyaar ayaanu nahay, diyaar ayaanu nahay, sheekhow.
Insha Allah, abwaan, adig kaalintaada qaado bal insha Allah. Soomaalida ka sugaanta ku fiicneed.
Waryaadahe, Soomaali dad bay ahayd, duul wada dhashay bay ahayd, xigtiya daris bay ahayd, dab kala qaatay ahayd, dunjiga lagu haybsadayo duntay ka walaalahayd. Dogaadu halkay martaa duunyada loo rari jiro, sidaasinu duuga iyo diiwaan qoran bay ahayd. Kareeb xalay soo dib jiray markuu duhurkii yimaad in ubad loo daayo oo markuu daroro godloodo doobiga loo horsaday dhay laga duubay lahayd. Soomaali dad bay ahayd, diin iyo dhaqan bay, diin iyo sharci bay lahayd, akhlaaq dadan bay lahayd, dabeecadsan bay lahayd, damiir togan bay lahayd, duub iyo dhaqan bay lahayd, dhalinyaro daafacday xumaha diiday lahayd, deelayda abwaan tushoo diiriyo bulshaday lahayd. Dibkiisa wixii qaldama dacwadoo meel loo tagiyo duq bay xaajadu lahayd. Dumaasha ninkii lahaa intuu damac weli ku jiro in loo daayay ahayd. Gabar nin u doonaneed hadduu ruux kala daf dhaho dastuur lagu meelmariyo xeer loo dejiyey lahayd. Soomaali dad bay ahayd, Soomaali dad bay ahayd, dul iyo samir bay lahayd, dambeed caanaha lushiyo daniya subag bay lahayd, dibnuhu waxay sheegayaan dihnugu la qabay lahayd, khiyaanada daa'intiyo sirtiyo dabinkay nacbeed. Markii dubbe kaa fakaday ruux kale daqar uu ku dhigo mayraxa loo diiro iyo hah lagu duubay lahayd, dawada dhiraheenna iyo dabiib dhaqan bay lahayd. Soomaali dad bay ahayd, xornimo duul raadiyo gudnimo diiday lahayd, deegaan ay jeceshahay dhul lagu faanay lahayd, deegaan ay jeceshahay dhul lagu faanay lahayd, dhul doogsama fiican oo dunyadu miratay lahayd, oraah ka cadiirka iyo sarbeeb badan bay lahayd, dantooda waxaan ahayn aftahan diiday lahayd, wadnaha deelaysan iyo keliyaha diriiray lahayd, daciif laha raama iyo nin laga doontay lahayd.
Abaana samir, samir abaana, samir abaana, caloosha adkayso.
Caloosha adkaysa abwaan, caloosha adkaysa.
Waryaadahe, waxa qalbigu ila gubanayo waa waxa adinkoo walaala ah maanta dhexdiina yaalla. Soomaali waa isdili jirtay, waxna waa isku diidi jirtay, laakiin inay isku digato waa dhaqan aad u xun weeye. Waxaan idin leeyahay, aaway reerkii dulmiga laga gala?
Abwaanow, waa annaga reerka dulmiga laga galoo la gooni yeelay.
Reerkiinaan dulanka iyo dembiga weyn laga galow, cirkaan di'in waayo badan ha soo daadiya dhibcee, Ilaahay dartii ku dhaha dadkaa cafis baa tihiin.
Abwaanow, waan cafinay arrinka ka bilowday gabadha Suubangeediya iyo wixii ka horreeyeyba, hortiinna iyo hor Ilaahay intaba waa ku cafinay, abwaan.
Wargeedi.
Abwaane.
Gabadha Suuban Geediya oo ayadu isbixisay waxaan rabnaa annagoo Soomaali ah inaad na siiso ood nagu sharafto, warkuna halkaasuu gow ku yahay.
Abwaanow, soo dhowaada.
Waa dhowna.
Gurigiinnii ku soo dhowaada.
Ku dhowna.
Oo gabashiinnii ku soo dhowaada. Horta waxaa la yidhi anaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa.
Waa garta.
Hadal hadduu sharaf lahaa idinkaa yidhi.
Sax.
Inantaa aad weydiiseen baan doonayaa inaan mid ka dhaho. Soomaali oo idil ninkay gabadh ka soo doonto isagaa saluun dhagaxshiya soorta qaadidahe.
Sahwi inuu ka galo dhiibideed waa safiihnime, farxad baan la saaqno, qalbigu waa isalkamayaae, ku sallima ciddaa rabtaan sii gabadhii.
Waa kaa guddoonnay, macalin Abshir.
Abwaan.
Gabadha Suuban Geediya laydin sii. Waxaana rabnaa sidii dhaqanku ahaa wixii xarago iyo xoolo laga bixi jiray nimanka walaaladiina inaad kula xidhiidaan ood arrinta inta dhiman aad dhammaysaan.
Abwaanow, haddii Alla idmo gabadhii sidaa naloo siiyaan u aqbalno. Waxaase arkayaa in arrintu qabyo tahay ee waxaan doonayaa in la dhammaystiro. Hadda ninka gabadha guursanayana waa ninkan garabkayga fadhiyo oo Warsame Macalin Abshir, dadka ka aqoonsada.
Sheekh, gabadha meher.
Adeer, soo dhawow. Magacaa?
Warsame Macalin Abshir Faarax.
Warsame Macalin Abshir Geedi.
Sheekhalle.
Gabadha magaceed?
Suuban Geedi Xasan Culisow.
Meherkeeduna?
Intaan hewadaad ku qabooga yarayn maaye, 22 neef oo adhiya oo ceebka saliima oo daga 7 iyo daga 8.
Suuban Geedi Xasan Culusow oo meherkeedu yahay 22 ariya oo ceebka saliima, daga 7 iyo daga 8. Waa ii wakiil soo maahan?
Haa shiikhallo, waa ku higmadaya.
Anna waa ka aqbalay. Warsame, Suuban Geedi Xasan Culusow oo meherkeedu yahay 22 ariya oo ceebka saliima, daga 7 iyo daga 8 ayaan kugu meheriyey. Meherkaas kugu aqbash?
Waa aqbal sheekhow.
Anna waa kugu meheriyey. Faatixadana umar tawfiiqda Allah na waafajiye.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
War Soomaaliyey, war far baa u taagan.
Haye.
Warnimada sanadkaa maanta aad baan u ciidan xumaysana.
Haye.
Inanta xooggeedii waa u baahanayaa. Intaan ciddii raasi ku celinayo oo inanta ushaa ahaydo aan cid uga helayo, intaa in laygu simaan doonaya oo hadhow inantiyo qurxan oo abaabulan oo tufan inaa idinku soo wareejiyo.
Waaya, wal macal Abshir.
Sheekh Jaamacow.
Haye.
Codsiga Geedi Xasan Culusow annagu waan aqbalna, waxaanan sugaynaa gabadhaas markii nagula soo wareejiyo haddii Eebba idmo.
Waaya, abwaane.
Waxaan intaa raacinayaa, Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay, ku mahmaahi jirtay, Soomaali haddaan dhugma kala geyn dhalya kalama geydo. Dad walaala ah oo isku raas ah oo isku meel degan oo isku qibla ah oo muslimiina baa tihiin. Waxaan rabnaa horta inaysan arrintaasi soo laaban mar dambe. Waxaan raacinayaa laba arrin oo naftayda iyo naftiinnaba kula dardaarmayo, oo ah dadkeennu midnimo daqiiqad ka maarmi maayo, qabiilkuna diididda daqiiqad ka maarmi maayo.
War dhallinyaro, adinkaa suugaanta garanaye, bal warka abwaanka dib ugu celiyo qaada.
Dadkeenu midnimo daqiiqad ka maarmima, qabiilkuna diidida daqiiqad ka maarmi maayo. Dadkeenu midnimo daqiiqad ka maarmima, qabiilkuna diidida daqiiqad ka maarmi maayo. Dadkeenu midnimo daqiiqad ka maarmima, qabiilkuna diidida daqiiqad ka maarmi maayo. Dadkeenu midnimo daqiiqad ka maarmima, qabiilkuna diidida daqiiqad ka maarmi maayo.
Dalkeena midnimo.
War macal Abshir, annaga heesta wax kuma lihine, maxaad leedahay?
Sheekh Jaamaco, waxaan leeyahay, Allah ayow qabyaaladibaa qarankeenna baabi'ido, qoloqole iyo reernimada isku qaaday beelaha.
Ya war, maxaa ku hel? Waa adiga arkay inay Soomaali mileedo gacmaha isqabsatee oo maadahid ummad qaadir wada uumo, aabbo qura ka soo faracmo, hal qiblaa u wada dukato, isla quutabaana.
Amase maa tiraadi qalalaa sihii dhacayo laga gudub khasaarihiyo wasamo qurxon badanaa hadda qalaalacno yidhiye. Allah Allah, wasamo
qurxoon badanaa hadda qalaalacnoo yiriye.
Wasamo qurxoon badanaa hadda qalaalacnoo yiriye.
Wasamo qurxoon badanaa hadda qalaalacnoo yiriye.
Noo yiriye.
Warsamo qurxoon badanaa hadda qaalac noo yiriye.